Guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay wadooyinka xidhan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan inooga eegaysa wariye Eglan Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Shirkan jaraa'id oo uu qabtay gudoomiye ku-xigeenka guddiga difaaca baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Dhuux, ayaa waxa uu uga hadlay wadooyinka magaalada Muqdisho oo xiran.
Waa jirtaa meesha in wadooyinkii ay wada xiran yihiin, in wadama ay wada xiran yihiin, dhib badanna dadweynaha iyo shacbiga uu qabo. Waxaan marka wax hadda bilowda wax soo jiray weeye. Maantii dowladda naga burburtay, hadda dadka waa lugeynaya, mar aan loo isu lugeynayn baa jirto lakala go'naa. Hadda waxaa la hakiyey gaadiidadii iyo wixii soconayay si marxalada lagu jiro looga gudbo. Waageed waayahan inay dhaceen qaraxya fara badan oo isdaba jooga oo ninbana qoloba qolo ay ku eedeynaysa, inta u badan aan Shabaab aan lahayn, qayb kalena dad kale uu ku lug lahaan karo. Saa awgeed si intaa loo tirakoobo jidadkaa la xiray, marxalada kala guurka aanu ku jirnaa. Africa Union waddankan ayay ku shiraysaa si loo xaqiijiyo nabadgelyada dhowrka casho oo hordhaca lasii sameeyey in ay la xaqiijiyo. Jidadka waa la furayaa, laakiin waxaa la xaqiijinayaa dhaqdhaqaaqa in meel walba lasoo taabto, hadduu garaash ahaa, hadduu jid ahaa, hadduu guri ahaa, in lasoo taabto dhaqdhaqaaqa iyo meel walba. Marka waxa wax sii jiraya maaha, laakiin waa marxalad lagu xaqiijinaya nabadgelyada lagu ilaalinayo xiriinka degdega oo farada badnaada.
Laakiin soo lama dhihi karo waa caqabad, maadaama munaasabadii ciidda ay fooda nagu soo hayso, dad badanna oo muslimiin ay markaasi doonayaan in ay ciiddii si wacan ay uga qayb qaataan, haddana aanay u suuragelin maadaama waddooyinka ay xiran yihiin?
Waxaa ka weyn dadka biniaadanka qaar badan baa ayagoo jidna marin, gaarina marin noolaan jirnay, dhaqankeena soo ahaan jirtay. Laakiin xaqiiqda in laga hadlo way marxaladda hadda aan ku jirno, in nimankii dhalinyarada caweyska casho u doonta liida in lagu qarxiyo, ya xor ma nihin weli. Amnigii garanti oo la hubo oon dhihi karna nabadgelyada waa gaarnay ma jirto.
Igla Maxamed Ibraahim, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.